Jalalaqsi waxaa idinku boorinayaa, waa dhammaatay xilligii anaa xoog leh, anaa meeshaan mataqaanaa qabsaday, waa laga soo gudbay. Maanta waxay maraysaa doorasho qof.
Maanta waxaa loo gudbayey qof iyo cod. Qof walba codkiisa uu ku ciilbeelo, qofka uu rabo uu dooran karo, qofkii uu rabana uu diidin karo.
Reer Jalalaqsi waxay ogyihiin xadaariyadda marka laga hadlaayo beesha Iidle inay tahay beelaha ugu horeeyo oo xadaariyadda iyo ilbaxnimada lagu sheego.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay, taasoo ujeedkeedu ahaa taageeridda musharaxa xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Jalalaqsi Cabdifataax Cilmi Maxamed, ayaa ka dhacday hoolka Faataxa Cafe ee degmada Jalalaqsi. Qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka beesha Iidle Yabar ayaana kasoo qayb gala kulankaas. Kulanka ayaana ujeedkiisu ahaa in la soo dhoweeyo musharaxnimada Cabdifataax Cilmi Maxamed oo u taagan musharax golaha deegaanka ee degmada Jalalaqsi.
Jalalaqsi maanta insha Allahu tacaala arrinkaas rabnaan shaacino, khaasatan insha Allahu tacaala beesha uu ka dhashay oo halkan wada fadhiisa dhammaanteed. Arrinkaas rabnaa insha Allahu tacaala maanta inaan maanta aan media aan gelino, dhammaan caalamkii laga ogaado, degmadii laga ogaado in maanta ninkaa uu yahay musharax gola deegaan degmada Jalalaqsi. Runtii insha Allahu tacaala waa nin wax soo bartay, runtii insha Allahu tacaala maadi iyo diinba soo bartay, ummaddan wax u qaban kara, cadaalad iyo sinaan iyo waxyaaba badan aan ku naqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala keliya ma dooran karno, laakiin ummadda o dhan inay nala doorato oo insha Allahu tacaala maanta waxaa loo gudbayey qof iyo cod. Qof walba codkiisa uu ku ciilbeelo, qofka uu rabo uu dooran karo, qofkii uu rabana uu diidin karo. Maysan jirin, laakiin alxamdulilah hadda moodaa in ifafaalahaas uu soo baxayo. Marka waxaan rabnaa dadka dhammaan insha Allahu tacaala bulshada reer Jalalaqsi, yar iyo weyn, nin baadiyi jooga in beled joogaba, in walaalkeen insha Allahu tacaala aan ku dooranno nin wax soo barto, cadaalad hay, ummaddan anfaci kara inuu yahay. Dadkan insha Allahu tacaala maanta waxay u baahan yihiin qof wax bartay oo insha Allahu tacaala diini soo bartay, maadina soo bartay, dhibaato jirta ka bixin kara.
Waxaan meeshaan isugu nimid dhammaan xisbigaas Wadajir iyo Cadaalad. Waxaa iska soo sharaxay walaalkay Cabdifataax Maxamed Cilmi. Waxaan doonaynaa inaad nagula cod siidaan, nagu garab siisaan, bacdamaa nin dhallinyaraa oo wax soo bartay oo aan ku naqaano wanaag uu yahay. Intaas ayaan inta meesha fadhida iyo inta naga maqanba aan ka codsanaynaa. Waxaan cod dheer ku sheegayaa inuu degmada aan u sheegayaa ilaa iyo gobolka inuu walaalkay Cabdifataax Cilmi Maxamed uu yahay musharax degmada Jalalaqsi ah.
Cabdisalaan, cawada meeshaan waxaa isugu imaanay inaan shaacinno ee aan ummadda u sheegno deegaanka Jalalaqsi degan musharax Doctor Cabdifataax Cilmi Maxamed Xayle. Ninkaas waa nin dhallinyaro ah, wax soo bartay, yaraantiisii lagu soo abaabiyey diinta Islaamka, kabacdi bilaabay aqoontii maadiga ahay ilaa uu ka gaaro heer jaamacadeed oo caafimaad. Bulshada degmada Jalalaqsi waxaan leenahay ninkaas dhallinyarada ah oo magaalada degan oo soo bartay aqoonta diinta iyo maadiga ah oo ka shaqeeya arrimaha bulshada oo macallin iskuul ah oo dhakhtar oo caafimaad ah, oo haddii aad doorataan dadka wax u qaban karo, inaad ninkaas nala doorataan, codkiina na siisaan. Annaga degmada Jalalaqsi aan degannahay iyo nawaaxigeeda waxaan nahay dad nabadeedaan nahay. Dadka deegaanka degan aaday noo yaqaanaan. Dadka mataqaanaa ku raadiyo sida luuqyada ah ma ku jirno. Waxaan rabnaa ninkaas odaga ah, dhallinyarada ah, diinta iyo maadiga soo bartay, hayse guddoomiye Nuur Dheere, waa soo dhowaynaynaa. Barnaamijkuu bilaabay waa ku taageeraynaa. Heer Jalalaqsiyu soo dhowaada. Qabyaaladda ha laga tago, isqoqobkabka ha laga tago, qof iyo cod doorasho ha la aado. Wabilaahi.
Yar iyo weyn leh una soo kacday codaynta walaalkood Cabdifataax Cilmi Maxamed Xayle. Intaas waa isku soo dhowaynaynaa aadiday soo aadeen iyo meesha u soo tiigteen u yimideen walaalkood inay sharaxaan, ummaddana ay soo gaarsiiyaan. Anuguna hadda kolley odayaashii meesha nimid ayaa nahay una weyneed. Waxaanan ku soo dhowaynaynaa walaalkeen inaan ummadda aan tusno Nala ogaato, nala aragto, musharaxna uu noo yahay golo deegaan. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Aniga codkaygu ma badna, laakiin waxa waaye ninkaas walaalkeennaa codkaasuu noola yimid inaan ummadda gaarsiino ayaanu soo dhawaynaynaa.
La soo dhaweysaan kuna soo dhaweysaan musharaxa oo u taagan yahay oo ah xildhibaanka golaha deegaanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan in ay tahay doorkoodii ugu muhiimsanaa iyo fursadoodii ugu qaalisaneed ay ku cabiri lahaayeen codkooda iyo dareenkooda, maadaama ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay bilowday barnaamij la xiriira cod iyo qof in lagu kala baxo, lagana gudbo 4.5. Arrintaas ayaa bilow u noqotay tartanka uu ka qayb qaadanayo mudane Cabdifataax oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, bulshada Soomaaliyeed ee reer Jalalaqsina wax weyn ka bedeli doono. Waxaan rajaynayaa marka bulshada Soomaaliyeed dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada Jalalaqsi dadka degan inay tahay fursaddii ugu qaalisaneed ee soo marta, ay ka faa'iidaystaan doorka dhallinyarada, una codeeyaan walaalkeen musharax golaha deegaanka degmada Jalalaqsi mudane Cabdifataax Cilmi Maxamed Xayle, uguna codeeyaan xisbiga uu ka tirsan yahay ee JSP ama xisbiga cadaaladda iyo wadajirka.
Degmada Jalalaqsina waa dadka joogane, asigana salaamaan hawada u marinaynaa. Waxaa kaloon meesha ka sheegaynaa oon caawa isugu nimiday Doctor Cabdifataax Cilmi Maxamed Xayle in uu mataqaanaa musharax degmada Jalalaqsi xildhibaana uu yahay. Dadweynaha intaasaan u sheegaynaa, dhallinyarada intaan u sheegaynaa, dadka mataqaanaa waxbarashada ku jiro intaasaan u sheegaynaa, dadka mataqaanaa danaynaya horumarka maanta loo tillaabsadane sidaasaan gaarsiinaynaa. Kulli dhammaan degmada sidaasaan gaarsiinaynaa. Ninkii laga faa'iidi lahay waaye ninkii.
Tolkeenna Iidle aan dhiganno godashaan quruxda badanne. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ee aad u soo ajiibteen godashaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tolkayga oo godashaan ii dhigay, ii fidiyey, weliba ololo iyo heel iyo hoo ila garab taagan. Cid walba lagama helo. Runtii reer Jalalaqsi waxay ogyihiin xadaariyadda marka laga hadlaayo beesha Iidle inay tahay beelaha ugu horeeyo oo xadaariyadda iyo ilbaxnimada lagu sheego, wayna idinka muuqataa. Runtii aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa. Doorashada hadda Jalalaqsi laga daahfuray, degmada Jalalaqsi waa gobolka Hiiraan marka laga hadlaayo degmada ugu horeysay oo laga daahfuray doorashadan qof iyo codka ah. Weliba aad aragteen inta qof oo u soo dareertay, timid, kaarkiina qaadatay. Adigana waxaan idinku boorinayaa oon idiin sheegayaa tolkaygow inaad codkiina aad siisaan xisbiga cadaaladda iyo wadajirka JSP. Runtii wuxuu leeyahay calaamad amba design loogu codayn doono oo tig loo saari doono. Doorashada way kala horeysaa, qaab digital ah horeeyo, kadibna waxaa dambeysa doorashadii kaarka loo qaadanayay oo loo dareerayay. Taasna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qof kasta oo qaangaara oo tolkayga ka mid ah inuu kaarka qaadan doono una codayn doono xisbiga aan ka tirsanahay ee cadaaladda iyo wadajirka. Runtii booskan adika ay keenay, adika ay soo sharaxay, adika ii dhigay godashan quruxda badanne. Waan idinka mahad celinayaa midaas 100% midaan idinka filayay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka soo muuqan doontaan saaxadda siyaasadda ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi oo laydinku yaqaano marka laga hadlaayo degmada Jalalaqsi inay beesha Iidle ay tahay beelaha ugu horeyso Jalalaqsi marka laga hadlaayo dadka maskaxdooda ku soo dhacdo. Tolkaygu waa mahadsantihiin, hadalkaygu ma dheera, akhyaarta iga horeysay aa sheegtay warkiisa muhiimadiisa. Godashaana muhiimadda loo fidiyey oo loo dhigay waxay tahay doorashadan degmada Jalalaqsi ka bilaabatay iyo inay furan tahay iyo cod furan ay tahay, qof iyo cod ay tahay, loo wada dareeri doono. Iidle aniga keligii kama sharaxni, mana ida dhahaayo aniga uga horeeya uguna dambeeya, sababtoo ah kuraastu way furan tahay, hal cidaa wada qaadan karto, 10 wada dhalataa wada qaadan karto. Intaasina saas u fahantaana loo baahan yahay. Musharaxiin kale oo iga dambeeya soo bixi doonto way jiraan, wayna jiri doonaan insha Allahu tacaala. Aniga waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee tolka gacanta u taagtay, soo dhex galay, dhahay tolkaygiiow idinkama weyni, wiilkiiniyaan ahay, walaalahay aad tihiin, adeeraday aad tihiin, dhexdaan idinka juraa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala codkiina inaad siisaan. War tolkaygow JSP codkama la siiyey? Tolkaygow JSP codkama la siiyey? Aad iyo aad aan umahadsantihiin.